Waxaan u mahad celinayaa in allaale intii soo abaabushay oo raggaa iyo dumarkaa aan sheegay ay ka mid yihiin. Aada iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa iyana guddoomiyaha oo xil iska saaray oo aan isleeyahay waa mas-uuliyad wadareed, laakiin intii garatay oo guddoomiye Cismaan iyo intii la qabanqaabisay ee la fikraddaa ku dhalisay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna ajarkooday ka helayaan. Waxaa farxad weyni ah maanta inaan la ciido intanoo agoona oo yar yara oo carruurtayadiiya inaan la ciido, aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Wakhtiyada qaaligaa bay ka mid tahay oo aanu intaas haddaad hor timaaddo runtii farxad kaa maqni ma jiro, iyaga qudhooda farxad ka maqni ma jiro. Agoonta waxaan leeyahay, hadday aabbayaa waalidkood waayeen, waalidkood waxa u ah intan halka fadhida iyo inta kale oo reer Puntland ah dowladda u ah. Waxa aabbe u ah ninka marba meeshan yimaada ee Ilaahay u kasba ee madaxweynaha ka noqda ama maamulkaba ayaa aabbe u ah oo xil iska saara, waa inuu xil iska saaraa. Waxaan wixii cilmi ahaa iyo wixii professor baa inoo sheegay iyo aayadihii ku soo arooray iyo wixii xadiis ahaa ee calayhi salatu slam nebigu yidhi, intaasaanu la qabnaa. Waxaan uun ku soo dhowaanayaa intii codsigii. Runtii waxaan qabaa hay-adda tani in hay-ad weyn ee loo aqoonsado oo lala maamulo. Haddii aan wax laga geysan, waxaan farayaa wasiirka maaliyadda oo ku adkaynayaa weliba wixii laga geysan jiray iyo wax lamida inuu ka geysto oo deg dega. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in oo aan wasaaradan labada wasaaradood ee ku shaqale ee wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka, runtii wixii dowladda kaga aadan iyo golayaasha inay keenaan oo u advocate gareeyaan agoonta tan iyo hay-adda tan, si ay u noqoto hay-ad weyn oo dowladdu miisaaniyaddeeda iyo wixii ay u kari karto dowladda. In fact, waxaan qabaa waajibaadka ugu weyn ee saaran kuwanaa ka mid ah, waa waajibaadka ugu weyn, waayo waxa ugu badan sida la sheegayey aabbayaashood iyo hooyooyinkood iyo adeeradood iyo waa iyagoo waddanka daafacaya, ama mid hore ha ahaato ama mid dambe ha ahaatee, bay naftooda ku waayeen. Marka abaalgud waa inay uga dhigtaa dowladdu inay ka warhayso oo dadaasho oo kormeerkeeda badiso oo xoogaal u noqoto. Taa iyadaana waxaan u sheegayaa labadaa wasaaradood inay wixii miisaaneed ah, wixii maxay tahay waxqabad ee la qabanayo, wixii shuruuc ahe loo waxaynayo ama xeerara inay labadaasi keenaan. Waana ku taageeraynaa aanu haddii ala yidhi, waana ku raacaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta farxad weyn bay ii tahay. Aabbayaashiin haddaad weydeen iyo hooyooyinkood, annagoo dhan baa idiin ah waalidkiin. Gacan wanaagsan, gacan aaminaad ku jirtaan. Waxaan aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.